Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hubkii waaweynaa ee dowladda Jabuuti ay soo siisay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa la keenay Qorilugud. Muuqaalkii u dambeeyey iyo hubka cusub, weliba nooc aynaan weli arag, ayaa la keenay Qorilugud. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna waxa ay isku ballaadhiyeen dhammaan furimaha hore, Maygaagle ilaa iyo Maskax Buqle. Haddaba dhaqdhaqaaqa jira iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo muuqaala ayaa rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qalaska ugu yar qalasyada ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba inta dagaal uu ka qayb galay. Runtii haddaad aragtaan waad la istacajabi doontaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo hubkii waaweynaa, weliba hubka noociisa la jiido ee ay soo siisay dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu dambeyn waxaa la keenay Qorilugud. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Maxaa haysaa, Cawil?
Saaka waxaan joogaa Maskax Boqle.
Haye.
Waan ku hogaaminaya.
Haye.
Goob, Xumbaal, meesha lahoo Boqor, Laanmasley, Kuusey, Shangalle.
Intaasoo dhan.
Ducada dal Marake inta baan ku garaacaya hadda kan.
Oo niyow hore ugumaana arag aagana joogto qoryaha intan laaleeg, maxay ahaayeen?
Haddaan keenay.
Dagaaladii horena qoryahan kama soo muuqanin.
Haddaan keenay, haddaan keenay.
Hadda
Haddaan keenay. Waxaan ka soo rogay Ceeltarac.
Haya, hay, haya, waxaa socdana wadataa jama.
Ciidana waa wataa.
Maasha Allah, maasha Ilaah, ummadaada kala gaadh.
Wax badan, wax badan. Wax badan baa ka dulqaatay.
Maanta u dhammaaday.
Macawisleydaa maalin walba ciidaas waa ciidankaaga, shicibkaaga.
Absolute.
Shicibkaaga weeye.
Markaa Oo kaa ciidankiisa kaa gaarigaasi waa jiidihiisa, waa jiidihiisa.
Saa kuu beeraya.
Haya, hay.
Haddaan suraya.
Jarmalkaa.
Runtii hubkan waxaa soo siisay dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele. Marar fara badan oo hore waad maqasheen hub ayay soo siisaa, warbixinadoodana waad ka wada dheragsantihiin. Hase ahaatee hubkani waa hubkii u dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geele uu soo siiyo Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn waxaa la keenay qaybna Buqdharkayn ayaa la keenay, halka qaybtii kalena la geeyey gudaha magaalada Qorilugud. Runtii halkaa waxaa ka cad taageerada mar walba ay la garab taagan tahay iyo weliba hiil iyo hooga ay la garab istaagsan tahay dowladda Jabuuti maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Halkaana waxaa ka cad weli dagaal inuusan kow iyo lababa uusan jooginba. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan hubka noocan uu yahay, waayo hubkii hore ee maamulka maleeshiyaadka uu lahaa dhammaantiin waa wada taqaaniin, waadna wada daawateen. Ilaa hubkooda qoryaha la jiido midabka ay yihiin, nooca ay yihiinba waad ogtihiin. Kaara hadduu yahay, inkastoo hadeerta wax kaara ah uusan uba hadhinba, adi nooc walba hubkay haysteen wayna wada ognahay. Hase ahaatee hubkan iyo qorigan waa mid inagu cusub. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno dhinaca hawdka. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa isku ballaadhiyey dhammaan jiidaha hore ama furimaha hore ee ay ku sugan yihiin cadowga. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno. Runtii ciidanka SSC Ayaa howlgal qaran ama howlgal shaqo waxa uu ka wadaa dhammaan furimaha hore ee isku horfadhiyaan cadowga maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, waxayna isku ballaadhiyeen weliba ciidamo dheeriyana waxa ay geeyeen Maskax Buqle, Maygaagle iyo meelo kale oo fara badan. Hase ahaatee, kadib dhaqdhaqaaqana waxa uu yimi markii laga dareemay ciidamada ku sugan Qori Lugud inay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan, iyaga oo weliba u imaanayaan hub iyo maleeshiyaad iyo maryacalis kaleba. Hase ahaatee, ciidamada SSC mar walba waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan cadowga maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkeena u dambeeya aynu u soo laabanno waa muuqaal cajiiba, waa qalaska ugu yar qalasyada ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad muuqaalkiisa keliya aynu daawanno, isaga oo u khudbadaynaya ciidamada jamaahiirta, welibana jooga furimaha hore ee cadowga.
In badan baynu dalkeena u dhimanayno, difaacayna dhowdha dhalinyaro. Ninka askariga ah haddii uu difaac galo, waa inuu heli karaa nin dhiirigelin karaa. Way hadda matalan ka soo qaad aniga ninka, anigu difaac baan ku jiraa, isagu waa ii yimi, waa horbooday. Maxaa helayaa? Dhiirigelintii baan helayaa. Way saaxiibkii waa horboodaya.
Runtii qalaskan yari waa qalas yaroo cajiiba, maasha Allah. Ilaahay ha daayo, cimrigii caafimaadkana ha u barakeeyo. Waxa uu u khudbadaynayaa uu niyadda u dhisayaa, welibana shaxda u dejinayaa waa ciidamadii uu ka berber dagaalamayay ee jamaahiirta. Qalaskan yari dagaalo fara badan ayuu ka qayb galay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan mar waraysiyo aan idinka soo qaado inta dagaal uu ka qayb galay iyo maalmihii xaaladihiisa ugu adkaayeen ee lagu jiray dagaalka. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.